Shirkadda bixisa adeega korontada ee National Electric ayaa eedeyn u jeedisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland. Waa kan Cabdirasaaq Koronto.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha shirkadda leyrhka bixisa ee Indhabirta, oo maanta kulan la qaatay guddiga kheyraadka ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu kadib kulankaasi cabasho ka muujiyey, islamar ahaantaasina oo eedamo kula soo jeediyey wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, oo ay ku eedeeyeen inay ka shirkad ahaan cadaadis badan ku hayso, islamarkaasina aanay ogolayn inay adeeg ay bixiyaan ee korontada ay ka fuliyaan qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo haatan aanay garanaynin sababta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay u hortaagan tahay shirkadaasi leyrhkeeda sidii ay u gaadhsiin lahayd xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Ay wasaaraddu naga hortaagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hortaagan tahay in goobaha qaarkood aanu gaadhno oo aan la oggolayn inaanu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaanu sheegaynaa inay weydiiso dowladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Mar kastoo runtii aannu samayno proposal, aanu guideline-ka u yaalla wasaaradda tamarta aanu waafajinno, mar walba waxaa lanoo sheegaa in ay wasaaraddu joojisay dabfidintii. Markaa ma garan karno qalabkii iyo waxyaabihii aan rabnay tayada inaannu kor ugu qaadno shirkadda si laydh filan dadweynuhu oo ay baahi runtii u qabaan loo helana, waxa weeyaan wuu naga xayiran yahay. Markaa wasaaradda tamarta iyo cidday khusayso muddo dheer bay arrintaasi kolley shirkaddu ku dhacaysay. Shirkaddu awooduma lahaa, inkastoo waddankeennu yahay suuqa xorta ah, shirkaddu awooduma lahaa ina meel walba ay gaadho. Mar wal oo xitaa aanu islaano ka shaqeeya biraha ayaga, dadkii noo shaqaynaya waa la xidhayaa, xataa shaqaalaha ma shaqayn karaan. Markaa runtii taasi way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu mar walba duruuf kasta oo adag oo aannu la soo gallay dadkaannu u bixinno adeegga inaannu mar walba ku dadaali doono. Shirkadda Indhabuurta waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquulah oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan lee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqaa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaadda, xafiiska National Indha Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa in yacni control nagaga yimid dowladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiino.
Hadalka agaasimaha shirkadda leyrhka bixisa ee Indhabirta ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey cabasho weyn ka taagan tahay shirkadaha leyrhka siiya caasimadda qaar ka mid ah, gaar ahaana shirkadda Sompower oo ay dad badan ay kaga cabanayaan adeega leydha ay bixiso. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.